War bal soo dhawaada. Facebooka maalmahan dambe waxaa ka socdo waxa loo yaqaano tarxiilkii rasmiga ah ayaa ka socdo. Facebooka deportation caadiga ka socoto. Waxaan ogeyn in xalay aan idiin soo gudbiyey muuqaal ku saabsanaa inaan idin idhi dadyow badan oo Facebooka xagna muxaafad ahayn xagna mucaarad ahayn ayaa Facebooka dabcan hawada lagu cunay. Kulley dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kulley xisbigiisa ayaa waxay bilaabeen in ay sameeyeen Facebooka dadka yani waxaa weeye ee public incitement ka wado, bulsho kicinta ka wado, in gebi ahaanbo yani xuquuqul insaanka ee qodobka ah yani lala tigsan doono. Haddeertaan marka xalay waxaa idiin soo gudbiyey Maxamed Bakayla oo aan idin isaga laftirkiisa waxaa yani wuxuu ku jiray dadka dowladda muxaafadku ku jiray, inkastoo laakiin uu u ololeynayay ninkii Xasan Cali Khayraha, ra-iisul wasaarihii haddeertaana yani waxaa weye madaxweynaha u taagnaa eena ka haray, aan ogeyn inuu u ololeynaya, laakiin kadibna dowladda Xasan Sheekh uu ku jiray yani waxaa weye dadka maanta dowladda dhinac ka taageeraya, isaga laftirkiisa hawada lagu cunay. Xalay idiin soo gudbiyey. Waxaa ku jiray Kabtan Ayuub oo isaga laftirkiisa in badan yani waxaa weye Facebooka meelo badan yani madaxweynahan ku dhaleecinayay, meelo badanna ka taageerayay. Waxaa ku jiro ninkii ahaa Cali Aadan Muumin. Waxaa kaloo idiin soo gudbiyey Idris Alteso. Afartaas yani qof ayaa xalay idiin soo gudbiyey. Haddeertaan marka waxaan rabnaa inaan isla eegno oo weliba isla fiirino dadyowga haddeertaan aan bal isleenahay Facebooka ayagana waa la cunay. Daahir Calasow, ninkii Daahir Calasow ahaa waan raadinaynaa, bal isaga laftirkiisa waan fiirinaynaa. Daahir Calasow Facebookiisii wakaa, hawadaa lagu cunay, ma ku jiro xitaa. Waad ujeedaan Daahir Calasow, haddaa raadiso kuma soo baxayo xitaa. Daahir Calasow si walba u raadinaa, fiiri Daahir Calasow Facebookiis wuxuu watay ee 1 malyan iyo dhowr boqoloo kun watay, 1 malyan iyo dhowr boqoloo kun ayuu watay. Waa kan hadda waan male, hawaduu ku maqan yahay, isaga dhan hawadaa laga saaray. Marka waxaa la leeyahay sidoo kale waxaa hawada laga saaray
Calayhi salaam.
Dalka Jabaan.
ninkii ahaa Tooxow, Maxamed Tooxow, asagana hawada laga saaray. Bal asagana aan fiirino Tooxow. Haddaa search gareey meesha ku qoray Tooxow, Tooxow baan qoraynaa asaga. Tooxow, dhag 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 dhag, Tooxow ma ku jiro. Waa kuwan marka dadka aan rabno, waa kuwan: waa Cali Aadan Muumin, Maxamed Cabdiweli Tooxow, Mawlid Dhagafkana waa kee? Mawlid Dhagaf ma wuxuu ku jiraa dadka reer Xamar? Haddaad taqaanin kule isoo sheegi doontaan, ma aqaan ani Mawlid Dhagaf. Maxamed Dayow ya see wax u jiraan? Dowladda maxishoon weyse macnaha. Maxamed Dayow soo kii ma aheen ololaha arta ku jiray Madaxweyne Xasan Sheekh? Macnaha waxaa waaye saa arta u ololeynaya, see wax u jiraan? Maxamed Dayow isagana meesha waa laga saaray. Maxamed Dayow waa la saaray, waa la cunay, hawadaa lagu cunay. Idris Alteso xataa xalaan sheegna iska dhaaf, isagana hawadaa lagu cunay. Maxamed Dayow laakiin soo kii ma aheen uu madaxweynaha uu jago uga dhiibayay, uu yani waxaa weeye guddoomiye waaxeed uu ka dhigay xaafadan looga dhigay ma aheen? Shibis lama aheen, xaafadda kii looga dhigay soo ma aheen? See wax u jiraan? Sidoo kale Daahir Calasow horta waa ninka yani ugu weyn ee haddeertan arabnaa soo qaban. Daahir Calasow horta isaga waa la cunay. Caliyare Cali bal aan fiirina, sug. Caliyare Cali wuu taagan yahay, wuu joogaa. Caliyare Cali wuu joogaa, laakiin waxaan aragnaa inuu asaga laftirkiisa haddeertan qoraal ka soo qoray. Qoraalkuu soo qoray waa kan, wuxuu leeyahay oo Xasanku xataa Dayow ma ka xishoon waaye? Tan kale kuwa uu Facebookyada ka xiraayo xataa ma kuwii Habargidir ayuu yacni 90% keligood ka dhigay? War ninka yaa u jabi jiray kulaha ninku gunsana Habargidirtii reer Dhaqaf isaga maxaa lagu maagay? War Dhagafkan ani ma aqaano, wiilkan Dhaqafka ah, Mawlid Dhaqafkan la sheegayo ani horta ma aqaano. Waan aqaanaa Tooxo, waan aqaanaa Idriis, waan aqaanaa Dayo, waan aqaanaa ninka kale waan aqaanaa, laakiin Dhaqafkan I don't think macnaha in shubal horta aan fiirinay asaashkareynay. Mawlid Dhaqaf subal aan shargareynay is no more to be found, no more, kuma jiro xitaa. Waa kan midkana ku jiro, laakiin meaning that hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay wuxuu wataa ninkan 26,000 followers. Waan fiirinaynaa marka September ugu dambeysay, waxaa lagu leeyahay September ugu dambeysay. Marka meaning that haddaa aragto qof September iyo yani waxaa weeye bilihii lasoo dhaafay Facebookiisa uu soo qoray haddaa aragto oo.
Oo weliba in muddana isticmaalaya, meaning that taas waxay ka dhigan tahay qofkan Facebookiisa hawada laga cunay. Facebooka in la cuno waxaa ku ogaanaysa kuwa qaar horta waaba yani waxay ka baxayaan, hawaday ka baxayaan, isla markaa iyada hawaday ka baxayaan. Laakiin kuwa qaarna waxaa lasoo qorayaa in gebi ahaanbo isla markaa ayada ah ee yani waxaa weeye ay kusoo qorayaan waqtiyada ay wax soo qoreen, adoo hadda arkaysa inay wax soo qorayeen ayaa waxaa lagu leeyahay hawaday ka baxeen. Haddaba marka dadkan maxaa lagu soo eedeeyey? Marka dadkan waxaa lagu soo eedeeyey, waxaa la yidhi marka hadda warbixintan hadda soo baxday ayaan wada aqrinaynaa. Marka waxaa lagu dhahay Facebookyada la xiray ayaa lagu sheegaa, lagu dhahay dadka ishor istaagay kiisaska Luul Cabdicasiis. Dadkan sababta loo xiray Facebookyadooda ayaan ka hadlaynaa. Facebookyada sababta loo xiray waxaa waa lagu dhahay waxay ishortaageen sida hadda hoos ka xusan kiisaska, sida hadda Luul Cabdicasiis kiiskii aan ogeyn, waxaa weye ninkii ahaa muxuu ahaa xaaskiisa gubay, Siid Cali, ayaa waxaan ogeyn in dad badan ay garab siiyeen iyagoo weliba qabiil ku taageeraya. Waxaan ogeyn Cali Aadan Muumin in laga wareysto, wareysi laga qaaday oo la yidhi: "Cali Aadan, bal ka waran adiga hadeertaan waxaad isxigtaan ninkii ahaa Siid Cali, Siid Cali haddaad isxigtaan, Luul Cabdicasiisna uu gubay, ma taageeraysaa?" Xadiisku xitaa ka been sheegay, uu yidhi: "Si walbo ay noqoto waxaan taageerayaa walaalkay, hadduu gardaraya, haddii la gardaryahay, si walba isagaa gar leh," camal inuu yidhi. Waxaa la leeyahay marka waxay soo hor istaageen Luul Cabdicasiis kuwa ugu, waxaa lagu dhahay haba ugu darnaadaane, iyo kuwa yani basiinka ku shubay dagaal beeleedyada, haba ugu darnaadaane kii ka dhacay Gooja Cadde. Waxaa lagu dhahay haba ugu darnaadee kuwa baasiinka kusii shubay dagaal beeleedka, sida hadda dagaalkii waxaa weeye Soomaalida ee ku baaba'day ee dhex maray SNM iyo SSC aan ogeyn, oo weliba baasiin kusii shubay Gooja Cadde. Kabtan Ayuub baa kamid marka meeshaa marayso. Weliba waxaa kasii mid ah ninkii ahaa Maxamed Bakayle, asaga laftirkiisa ayaa macnaha ayagana ku jiraan sababaha hadeertaan Facebooka looga xiray. Shaqa bini waxaa lagu dhahay shaqo bini-aadinimada quseyso ayaa laga qabtaa lagu dhahay. Dacwadaasna waxaa gudbiyaa lagu dhahay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha xuquuqul insaanka. Waxaa gudbiyaa lagu dhahay arrintan hay-adda xuquuqul insaanka ayaa gudbisay. Sababaha Facebookooda mar walba ay kusoo qori jireenna oo laga arki jiray iyo waxyaalaha ay yani waxaa weye hadal haysta ka dhigan jireen oo weliba Facebookooda lagu tixraacay inay public incitement ku sameynayaan, waxaa kamid ah waxay soo qori jireen aan leh waa la dilaa, waa la qabsanaa, waa la gubaa, waa la aaraa, waxaas camal ay soo qori jireen. No, waa loo aaraa, waa la burburinaa, yani waa la qalaa, waxaas camal ay soo qori jireen. Waxay soo qori jireen ereyada timeska noocan ah ayay soo qori jireen, iyagoo kala jeedo waa la burburinayaa, yani waa dhulkaa la dhigayaa, yani waxaa waa la qalayaa, waa la gubayaa, yani karaa la yeelayaa. Yani waxaa weeye ereyada ay caanka ku yihiin ee public incitement ay ku sameynayaan ayaa kuwaas ahaa. Waxaa lagu dhahay hadallada xagjirnimada leh ee lagu haysto weliba meelaha qaar dacwad maxkamadeed ayaa furmi doontaa lagu dhahay ayay leedahay xogaha aan helayno. Xogaha hadeertaan ee had meeshaan ku qoran waxaa lagu leeyahay xitaa inay dacwad maxkamadeed ay fuusho ayaa laga yaabaa. Dacwaddan inay maxkamad xitaa la tagto ayaa laga yaabaa hay-adda xuquuqul insaanka, oo weliba ay yani waxaa weeye hogaaminayaan dowladda, waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rejiimkiisa, iyo weliba sidoo kale hay-adda xuquuqul insaanka iyo hay-adda NISA ayaa macnaha waxay adeegsanayaan iyagoo leh waxaan doonaynaa in yani dadkan wax laga qabto gebi ahaanna, waxaa weeye incitementiga ay bulshada ku dhex wadaan in yani waxa dadka laga dhex qabto ayaan doonaynaa inay leeyihin. Haddaba waan arkaynaa wixii xogo oo meeshaas ka soo kordho xogaha, laakiin way soo tarayaan sida hadeertaan aan arkeynana. Kolley waxay u socotaa in yani waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa gebi ahaanba hawada la isku cunaay, in hawada la isku cunaay. Baashi waa la isbaaranayaa. Facebookii waxaa weeye kolley haddii Facebookkaaga maanta aad wax kusoo qori jirtay xagjirnimaha, haddaba adigay ku taalaa, saad yeeli lahayd adigay ku qusaysaa. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa. Xuquuqda waxaa weeye kolley hala ilaaliya shacabka, xuquuqul insaankana sidoo kale hala ilaaliyaa leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, muuqaalada xigo oo kula wadaagi doonaa kolley raafka ka socda TikTok, yani muxuu ahaa Facebooka, waa kula wadaagi doonaa. Way socdaan. Daahir Calasow xalay muuqaalka aan ka hadlay asagaa qoraalka asaga soo qoray. Qoraalka xalay aan noo aqrinayay Daahir Calasow aa soo qoray, Daahir Calasow ayaa soo qoray. Hadeertaan marka waxaa socota marka Daahir Calasow wax soo qoray ayaa hadeertaan lagu dhigay. Bal waa arki doonaa wixii kasoo kordho muuqaalada xigina kulmi doona. Waxaan leenahay sidaas nabadgeliyo.